Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan. Warbixintanna waxay ka mid tahay warbixinadii ugu waaweynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ilmeeyey fariin kaga timaaday beesha caalamka. Sidoo kale waxaa laga diiday dalab uu hordhigay beesha caalamka. Muxuu yahay dalabkaasi? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku hamiyey qodob aad iyo aad u weyn. Waxaa socdaa dibindaabyo iyo sidoo kale shirqoollo lala damacsan yahay Xasan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu dhigtay difaacyo culus oo aan loo geli karin. Ma dhabbaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba uu doonayo inuu isaga cararo dalka? Maxaa sababaya arrinkaasi? Khatar amni oo la sheegay in ay dul saaran tahay isaga iyo sidoo kale kooxda mucaaradka ah. Fariintan ayaa noqotay fariin uu ka yaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu yiri arrinta soo socota. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxaad kala socotaa kulamadii ugu dambeeyey oo ay waxawaaye yeesheen beesha caalamka iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo muxuu damacsan yahay? Maxaa laga diiday? Ujeedkiisa muxuu yahay? Sidoo kale dalka hadda waxaa lagu waramayaa inuu qorsheeyey inuu dib ugu laabto kadib safar deg deg ah oo uu waxa weeyaan ku yimid magaalada Muqdisho. Sirdoonnada wadamada Yurub ayaa u kala tartamaya inay kulamo la qaataan Farmaajo, sidoo kalena ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada xigta ee dalka ka dhici doonta, iyadoo macluumaad badanna iyo warar deg deg ah oo arrintaasi ku saabsanna aan eegi doono. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Villa Soomaaliya ayaa iyaduna ka shaqaynaysa inay cadaadis culus dul saarto ninka lagu magacaabo Farmaajo, waxayna u aragtaa inuu yahay khatar, sidoo kalena ah ninka keli ah ee hadda mucaaradka ka nool. Mucaaradka iyaguna waxay soo direen fariin, iyaga ayaa ka dambeeyey ayaa laleeyahay in dalabka Farmaajo la diido, sidoo kalena Farmaajo laga dhigo nin gooni u tuman. Farmaajona maxaa dadka ka dhex bixiyey? Maxay tahay sababta ninkan loo takoorayo? Maxay tahay damacyada ninkan lala damacsan yahay? Muxuu yahay ujeedka ninkan laga damacsan yahay? Ninkan ma nin saxan oo wadaninimo iyo daljaceel waxa waaye astaamahaas leh miya, mise nin waxa weeyaan astaamahaas aan lahayn oo waxyaabaha uu sheeganayo ay iska sheegsheeg tahay ma tahay? Sidoo kale Farmaajo ma laga yaabaa in gebi ahaanba loo diiday in uu dalkan madaxweyne ka noqdo? Macluumaadyadaas ayaan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, macluumaadyo dheeraada ayaan eegi doonaa. Warkan waa weeyahay, waa culus yahay, laakiinse warkan, daawadayaal, muuqaalkan 1 milyan oo like iga qabta, 1 milyan oo share iga siiya. Maxaa yeele muuqaalkan iyo juhdiga iyo dadaalka aanu wadno dhiirigelin ayay u tahay. Waad ku mahadsan tahay saacad walba, xilli walba oo aad halkan ku hakato, sidoo kalena aad muuqaalka like garayso, la wadaagto asxaabta, fikirkaadana cabir oo qaab wanaagsan oo welibana aan horey loo arag ku cabir. Aflagaadu waa xaaraan. Sidoo kalena waxaa muhiim ah qaab wanaagsan oo caqliyeysan in aad mawduucan dalka kaga dhiibato, maxaa yeele dalka adaa iskale. Marxaladda dalku way culus tahay, aad baa lasugu wareeray. Waxa waaye wax la saadaaliyo iyo waxa dhacaya iyo waxyaabaha socda, dadku way wareereen. Halka waxa weeyaan loo socdo waa lagu wareeray. Muuqaalkan marka 1 milyan oo like aan ka rabaa, 1 milyan oo sharena waa ka rabaa. Sidoo kale inaad ila joogtaanna ilaa dhammaadka muuqaalkanna waan kaa codsanayaa. Soo dhowaada daawadayaal, faahfaahinta warkeena weyn ayaan guda galaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad iyo aad hadda u ciiloonaya kadib markii loo sheegay inuusan ka tirsanayn mucaaradka Soomaaliya. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, horta markii la fiiriyo isaga iyo Xasan, isaga markuu xukunka hayay, Xasanna uu banaanka taagnaa, qaabka uu Xasan u dhaqmay isaga uma dhaqmin. Isaga hadda waxaa loo tirinayaa inuu yahay nin qaab wanaagsan, dhaqan wanaagsan u dhaqmay, sidoo kalena muujiyey daljacayl iyo sidoo kale in aysan foodadu waxba taraynin. In maanta aad la dagaalanto Xasan, in maanta dalkan dagaal aad ka rido, in Xasan qorya loo soo qaato, magaalada Muqdisho laga ceeriyo, ama waxa waaye ceerin kadib waxa ay dhacdo in xabad laisku rido, waxa weeyaan waxay tahay taas waa jab, waa halaag, waana foolxumo. Farmaajo horta wuxuu ku ammaanan yahay, sida hadda warbixinada qaar waxa waaye ee laga diiwaangeliyey, ninkan inuu horta jecel yahay in waxa weeyaan nabadda ay tahay wadada ugu wanaagsan ee waxa waaye xal lagu gaari karo.
Mucaaradka qaar waxay aaminsan yihiin in dagaal keli ah Xasan xukunka waxa waaye loogu qaadi karo, waddo kale Xasan in xukun loogu qaadi karo ma aaminsana. Farmaajo wuxuu leeyahay laakiin dagaal waxba ma tarayo. Ninkan haddii la weeraro, ciidan uu haystaa, ciidankaasna waxa waaye way dagaalamayaan. Marka ninkan halkaas waa ka ammaanan yahay. Hadda waxaa la leeyahay beesha caalamka dalab ayuu hordhigay. Wuxuu hordhigay dalabka waxaa kow ka ah horta shiraa jira oo loo ballansan yahay oo dhici doona oo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxa waaye ay qeyb ka noqon doonaan. Shirkaasi waxaa loogu tashan doonaa arrimaha doorashada, qaabka doorashada waxa weeyaan ay u dhici doonto, halka doorashada ay ka dhici doonto. Mucaaradka Soomaaliya horta markii dhinaca loo fiiriyo hadda waxay damacsan yihiin oo raalli ay ku noqdeen inay dhahaan doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo waa diyaara u nahay, laakiinse qaabkay u dhaceyso shuruuday ku xirteen. Kow horta waxay dhaheen waxaa muhiim ah in gebi ahaanba xildhibaanada deegaanada laga soo xuli jiray Soomaaliya, haddii maamulada ay horey loogu soo xuli jiray laba deegaan, in afar deegaan laga dhigo. Waa kow. In qabiilada kuraastooda aanan laga taaban. It means doorasho qof iyo cod ah oo meelna waxa waaye ugu eg, meelna aan ahayn. Waa macnaha doorasho aan weligeed la arkan. Waa tii horena waa ka bedelan tahay. Sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah, doorashadaas qof iyo codka ah haddii Soomaaliya ay ka dhacdo, Soomaaliya saaxo weyn ama qaab weyn oo wanaagsan ay gaari lahayd, guulay gaari lahayd. Laakiinse ummaddan uma diyaarsanaa doorasho qof iyo cod, maxaa yeele waa ummad isku cadow isku ah, isnacab, qaarkood aan isla hadlin. Waxaasna waxaa keenayo jaahilnimada, aqoon la-aanta diinta iyo dadkiioo waxba baran. Kuliyadaha maanta Soomaaliya ka jira gebi ahaantoodba waa low, wax laysku qarqarinaya ma laha, wax laga barta ma laha. Ardaydu mobeele isaga duduubaan, waxa weeyaan macalimiintia mobeele iskaga duduuba. Waa meel dalxiis ama waxa waaye baashaal ama meel kalaab la dhihi karaa. Waxbarasho ma taalo Soomaaliya. Meesha keliya wax laga barto waa dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista Islaamka. Halkaasna waxaa lagu bartaa waxa weeyaan waa diinta. Dadka lagu badbaaday ee welibana waxa weeyaan nuurka iyo wanaagga lagu helayna waa dadka Qur-aanka iyo arrimaha Qur-aanka ka shaqeeya. Qof marka xaamilul Qur'aan ahna ma laga yaabo marka inuu waxyaabo xun uu sameeyo ama waxyaabo xun ka shaqeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wixii xun iyo wixii wanaagsana waa isku milmeen. Wax hadda maaragtay wanaag lagu tilmaami karaa ma lahan, wixii oo dhan waa isla xumaadeen. Marka Farmaajo aad buu u ciiloonaya markan. Sidoo kalena wuxuu dareemayaa in la takooray. Sirdoonno badan oo wadamo badan ka socday ayaa la kulmay, waxaana loo sheegay in kulanka mucaaradka ay la gelayaan ay mucaaradka codsadeen in uusan qayb ka noqon doonin, sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas aad ugu carooday, dalabna u gudbisay beesha caalamka, iyadoo hadda la filayo natiijada waxa weeyaan kama dambaysta ah ee loo gudbin doono inuu shirkaa ka qayb geli doono ama in waxa weeyaan shirkaasi loo diidi doono. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu arkaa nin hadda waxa waaye garab u ah, maxaa yeelay Farmaajo foodana kuma kicin, dagaalna kuma kicin, dhib kalena kuma hayo Farmaajo. Laakiin waxaa uu muuqdaa nin dheel kala ciyaaraya. Horey haddii mucaaradkan hadda banaanka taagan isagoo madaxweyne ah ay farfarayeen oo ay dhibaateeyeen oo ay waxa waaye dagaal weyn ku qaadeen, hadda wuxuu aaminsan yahay meeshuu kaga arsanayo inay tahay inuu Xasan la safto. Dadka qaar aaminsan Farmaajo iyo Xasan inay iswataan, Xasanna haddii xukunka ka degayo cidda uu ku wareejin doono inay tahay Farmaajo. Laakiin Farmaajo magaciisa, aqligiisa, farsamadiisa iyo hankiisaba waxaa ku ciyaaray kooxdii hore uu awal la shaqayn jiray. Hadda gebi ahaanbaa isaga kala tagay kooxdaas oo dadka awal isaga dhigaya inay dal jecel yihiin, inay wadaniyaal yihiin, inay yihiin dad aan inaba caadi ahayn, in sidoo kale ay yihiin niman sirdoon ah oo welibana sirdoonka Soomaaliya sharaftooda soo celiyey oo meelo badan dhigay digdigta iyo qababacdana iyaga leh haddana isfashilay. Maxaa yeelay qofka been markuu wado, brobagando wado, waxaan jirin ka sheekeynayo, wax uusan qaban dhahayo waan qabtay, waan yeelay, markaas waxaa dhacaya in waxa weeyaan xaqa uu feeraha ka dilaaco. Fahad Yaasiin cid maantay qori ku qabatay malaha. Meel fagaaraha intuu soo istaagay uu yiri aniga waxaa i dharbaaxay ninkii Uhuru Kenyatta ahaa, kadibna waxa weeyaan intaan u dhoola cadeeyaan waxaan idhi anigu sooma ogid Uhurow, Kenyaanna waan ahay, Soomaalina waan ahay. It means nin dhan oo sirdoon ah oo beenal bardiqayn ah oo xagga iyo xaggaa jira. Marka maalintuu afka waxaa kasoo baxday iyo sidoo kale inuu awal iska dhigayay inuu Mahad Salaad sirdoonka ku dhaamo. Mahad Salaadna waxaa loo qirayaa in arrimaha sirdoonka degnaantiisa waxa waaye qofka markuu caroodo meelo badan waxa waaye waa galaa. Ninkan hadda maalmihii oo mucaaradka uu ahaa dhiiqada uu walaaqday iyo sidoo kale 1991-dii la aadaa uu yiri iyo Waxaas waxaa laleeyahay ninkaas kureejo wanaagsan uu leeyahay, nin istroroga oo munaafiqna ma ahan, nin waxa weeyaan degan oo gobonimada yaqaanana waa lagu ammaanaya inuu yahay ninka Mahad Salaad ah. Sidoo kalena waxyaabaha lagu kala tegaya taas ah. Fiiri, Mahad Salaad hadda intuu Xasan la shaqeynayo, waxaa macquul ah inay dhici weyso, aysanba dhicinba in iyaga iyo Xasan oo qoorta iskugu dhegan in la arkay. Qofka mogtahay haddii qof saaxiibka ah oo saaxiibtinimo idinka soo dhexaysay muddo, qofka marba haddii aad saaxiib ahaydeen 20 sano ama 15 sano, haddii aad isku dhacdaan, in meeg aad u qaadato waa xaaraan. Qofka waa ku xumeeyey ama waxaadan u qalmina kuu sameeyey, shib ka dheh. Maxaa yeelay ceeshaa wadaagteen, waxyaabo badanaa wadaagteen, walaaltinimaa wadaagteen, inaad ka daba hadashaa xaaraan ah. Marka kooxda Farmaajo aad bay ummadda Soomaaliyeed u sireen, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ruux degan oo runtana ah nin runtii dadku ay aad u jecel yihiin, sababtoo ah waxa waaye wuxuu aad u jecel yahay isaguba inuu dadka u muujiyo inuu yahay nin dalka jecel, nin dadka u dhimriya. Qaabka uu u dhaqmo iyo miskiinnimadiisana way ka muuqataa. Dad badanna waxay leeyihiin waa fulayo, waxa weeyaan waxaa la rabay Muqdisho inuu dagaal ka bilaabo oo dee rabsho sameeyo. Taasna dadku qaar waxay u arkaan inay doqonnimo tahay, daciifnimo tahay, in dalkan adigoo leh in aad bilaawdo in waxa weeyaan dalkan dagaala sokeeya aad geliso, sidoo kalena carqalado badan iyo dhibaato badan aad waxa waaye ka bilowdo. Hadda waxaa socda kulamo gooni gooni ah oo mucaaradka loogu sasabaya Farmaajo oo la dhahayo war ninkan iska daaya, shirkan ha ka qayb galo, maxaa yeelay shirkan waxa looga tashanaya waxay tahay waxa weeyaan in doorasho xal loogu gaaro weeyaan. Farmaajo ha la sii daayo, shirkanna ha loo ogolaado. Kulamaha socda beesha caalamka iyo mucaaradkiyaa lagala hadlaya. Dadka hadda diidan waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri Farmaajo meel fagaaro igu dulmiyey, si fagaaro ahna inuu igu raaligareeyana waa rabaa. Farmaajona nin mayal adag oo raaligaleen ogolaanaya ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna markaad fiiriso qofka dee Farmaajo waxaa muhiim ah inuu waxa waaye dhaho raali noqo, raali noqona dee wax weyn ma ahan. Qofka ragga ah ee aqliyeysanaya wanaagsanna waxa weeyaan inuu qof kale walaalkiisa mar gacanka ka fakatay ama mar ay isgaleen inuu raali noqo dhaho waa muhiim. Marka mucaaradka oo dhanna ma ahan oo hadda Sheekh Shariif wuxuu leeyahay ninkan shirka hanagala qayb galo, yaan la dhibin ummadan, dhibta ka daaya. Marka walaac badan iyo dhibaato badan iyo marxalad badan iyo xaalad badan oo kale jahwareer ah ayaa jira. Shirkanna haddii uu burburo, ogaada waxa dalka ka dhici doona waa ceebtii ugu weyneed ee taariikhda aan dalkan ka dhicin. Ceebtaasna waxay noqon kartaa ceeb aanan horey loo arag, sidoo kalena waxay noqon kartaa waxyaabo aan la aqbali karin, iyadoo welibana xaalku uu yahay xaal culus, marxaladuna ay tahay marxalad culus. Siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii fashilmaysa. Kulamadanna ee weliba ah kulamada ugu dambeeya waxay noqon karaan kulamo go'aamin kara dalka noocuu noqon doono: ma dal burburay oo lagu kala tegayaa, mise dal dadkiisu ay heshiiyeen kana heshiiyeen doorashada ay galayaan nooca ay tahay? Doorasho dhan waa ay naceen dadka, wax kale in loogu yeero way codsanayaan dadka, maxaa yeelay ceebaa taagan, dhibaataa taagan, walaacaa taagan, dadkii way wareereen. Maanta haddii loo doorasho la aadayaa, waxay dadku sawiranayaan doorasho malxiiskeesa wadata. Doorashadii aroos caadiya laga dhigay, doorashadii aroos caadiya laga dhigay. Marka taas marka ceeb bay dadku u arkaan. Sidoo kalena dadku waxay codsanayaan in wejiyo kale loo sameeyo, tab kalena waxa weeyaan loo sameeyo. Ummaddanna waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay nin adag oo ciidan awood leh dhista, sidoo kalena dadkan qaab awood ah ku maamula. Wadamadan aad arkaysaan dunida qaarkood doorashaa ka dhacda, dadkii waxa waaye bislaaday. Dagaalada ka dhacay wadamada qaar waxa weeyaan bembe, anaga bembeena meesha ku hayna. Ummadda Soomaaliya haddaan nahay bembeena meesha ku hayna, isma dagaalno. Haddaan isdagaalana dagaalka waxa waaye meeshii ugu dambeysay lagama dhigo. Marka dagaalka in layska daayo ama waxa waaye lakala adkaado, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay tahay wax wanaagsan, inkastoo laakiinse waxa weeyaan qofkii aad doonayso aragtidiisa ama qofka aad doonayso inuu hoogay adduunkana ku hoogay inaad aragto haddaad rabto, waxaad fiirisaa qof daalim ah oo qof walaalkiis ah dilay, kuna dilay waddo aanan xaq ahayn. Dulmigu aad iyo aad ayuu u daran yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyana dulmiga iyo khiyaanada iyo munaafiqnimada ayaa caado u noqotay. Ummaddanna wax u shaqayso waa weysay, wax daacad ugu shaqaysana waa weysay. Imtixaan ayay dusha ka saaran tahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, sharafta badan, halkanba haddaad nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaad ku mahadsan tahay la socodka boggeena Qoraansi Media. Muuqaalkan 1 milyan oo like, 1 milyan oo share siiya, sidoo kale group walba gaarsiiya. Waa idinkaga mahad celinaynaa si walba iyo xaal walba oo aad Qoraansi Media u daawataan. Wabilaahi towfiiqa.